Waa dadkii Alle xaggiisa loogu dhowaan jiray, waa kuway ku waajibtay sadaqadu. Aamine Maxamed Yuusuf Cadde iyo Khadre Cali Xuseen waa hooyo iyo gabadheeda oo labaduba ah waayeel curyaan aan cagalahayn oo ay u sii dheerdhahay xanuunno iyo daryeel la'aan ku haysata buush yar oo ay kaga nool yihiin tuulada Geedxagar oo ka tirsan gobolka Bari.
Neef baa sidii tahay kiniini haddaa haysaan madaxa la cuno iyo neefta mid jabiye ma haysaan waxba.
Kiniini neefta.
Ma seexan.
Waan gartay.
Sideedana socod ma jiro. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Fadhigaa ku tukanaa labadayaduba. Salaada isma istaagno.
Dadka muslimiinta marka ma hooyo, marka maxaa fariin maxaad diraysaa, codsanaysaa?
Laa ilaaha ila Allah. Ciddaa dariska ah.
Maya, ciddii wax bixisa, hay-adaha iyo dowladda iyo ciddii kale idiin soo gurmanaysa, maxaa ka codsanaysaan?
Wax walba waa u baahanahay, maxaan loo biyo, raashin, wax walba waa u baahanaa. Saaka baa noogu hor hay'adda.
Wax idin yimaada?
Hay'adda.
Haa.
Waxay idin yimaada saaka idinka horeysa.
Warna qaada.
Saaka cid ka horreysa ma arag, ma haysaan oo idin Weligiin ma arag?
Maya, maya. Ma arag wax horow, ma arag, ma arag. Wax badan baan naqaynina, waxaan nidhi naqaada, meesha naga qaada.
Ama wax noo keena.
Wax noo keena ama naqaada oo wadamada noo dhiga oo garanaysaa.
Haddaba qofkii raba inuu ka ajarsado labadan waayeel waxaa laga codsanayaa inay faahfaahintooda kala soo xidhiidhaan taleefanada shaashadda ka muuqda.